Ma aha dadka in la niyad jebiyo oo autism haddii canug uu qabo inuu horumar gaari karin loo sheego. Ayaan dhaxaas ahayd mar uu meel publica ka hadlayay Elon Musk naftikiisa wuxuu qiray nooc ka mid ah autismka inuu qabo. Yani hadda naftikeeda markii madaxweynaha isagoo la fadhiyo shiriir waaweyn ka qaybgala arkaysaa tasarufaadka qaarkood ee dadka kale uu ugu duwan yahay, isagoo qalin ku ciyaaraya iyo isagoo madaxweyne la fadhiyo iyo asiga oo salaan nooc kale ee saaraya. Iyo ujeeddada ugu weyn oo maanta oo kale laga faa'iidaya waxaa waaye in horta marka koowaad bulshadeenna la wacyigeliyo. Waxaa lagu wacyigelinaya waxaa ugu horeeyo, dad badan ayaanba ka warqabinba cudurkan oo ilmihii guryaha ku haysto oo aan fahamsanayn wuxuu yahay, meelay uga hagaagaanna aan aqoonin, meelay ka bilaabaanna aan aqoonin. Cudurkan jiritaankiisa horta dadka in lagu baraarujiyo, meesha xalka uu ka jirana loo sheego, isku baraarujinno, maxay ahayd in la aqoonsado stigma in aysan jirin oo maaragtay kala duwanaansho un inuu jiro oo xagga shaqada maskaxda ah inuu jiro, in sidaa loo fahmo. Meelo qaar ay nooga dheereeyaan dadkaas. Wiilkii Allaha barakeeye qur-aanka akhrinayay, ma arkin qof Soomaali ah oo qur-aan ku akhriyo codkaas ka macaan. Marka meelaha qaar way nooga dheereeyaan, meelaha qaar waa nooga fiican yihiin. Kala duwanaansho unbaa jiro oo xagga shaqada maskaxda ah. Marka in waxay u baahan tahay bis la maalgashto, maaragtay la kobciyo, xoogga la saaro, meeshaas ay ku fiican yihiinna si lagu xoojin lahaa, meelaha ay ka liitaanna si loo soo qaadi lahaa laga shaqeeyay u baahan tahay. Waxaa muhiim ah sidoo kale sidii gabadhaani hal abuurka samaysay ee mawhibada leh ee xaruntii ugu horreysa Soomaaliya ka asaastay, dadaalayso, halgamayso, inaan ammaano oon u mahad celinana waa muhiim, aanna garab istaagno. Laakiin waxaan rabaa dadkii oo dhan halkaani Raxmo unbay ka ammaanayeene, waxaan rabaa aniga inaan sheego nin qarsoon inaan anna halkaan ka sheego. Waxaa la yidhi waraa'a kulli rajul cadiim imra'a, soo ma? Waraa'a kulli imra'atin cadiima rajul. Marka Raxmo waxaa garab igaashaan u ah saaxiibkay Cabdirasaaq Garabey, waan secondary-ga isku iskuul lahayn. Marka guusha marka lamaanahaas isgarabsanaayo inaan wax ku darsanno waaye oo qayb aan ka noqonno. Marka aad baan idinkaga mahad celinaa meesha wax soo gaarsiiseen. Ustaad Caseyr, Doctor Caseyr halkan wuxuu ka dhawaajiyey wasaaradda sanadkii hore waxay ballan qaaday caafimaadku yidhi dhul inay siinayso. Wuxuu ugu qalday horta wasaaradda waxbarashada. Waan wada joognay, waxaa dhulka ballan qaaday wasaaradda waxbarashada ay ahayd, laakiin haddana sidaas ay tahay waan ka shaqaynaynaa annaga naftikeenna sidii ay dhulku heli lahaayeen hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta wasiirro badan ma joogaan, laakiin munaasabaddii hore wasiirro badanaa joogay. Marka wixii la ballan qaaday oo aan la fulinin, maxay ahayd, hadda ayaa follow up lagu sameynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa maaragtay aan dhammaanteen marka xagga dowladdu waa run, maanta dalkeenna burburkii kadib intii la burbursanaana waxaa lagu socday private-ka ayay ahayd. Haddana kaalinta ugu weyn horumarka la gaaraya waxa ka geysta waa private-ka. Dowladdu regulationskii iyo maaragtay inay diyaariso iyo in maaragtay ma ogi hadda tabar weyn oo dhaqaale hadda ma jirto, laakiin maxay ahayd bulshada oo isku tiirsato, isku tashato ayaa wax weyn lagu gaari karaa. Waxaan filaynaa dowladda arrimahani ahamiyaddooda inay yaraysanayso oo inay muhiim aysan ahayn ay u arkayso ma aha macnaheeda, laakiin haddana waxay la daaldhacaysaa waxyaabo kasii waaweyn ay la daaldhacaysaa. Security-gi ayaa awoodda dowladda 70% lasugu geeyey. Marka challenge-gaasi waa laga bixi doonaa, waana loo soo jeesan doonaa arrimaha bulshada ee muhiimka ah oo kan hadda caawa aan halkan u joogno uu ka mid yahay. Inta ka horeysana waxaa muhiim ah bulshada in maxay ahayd ay isku tashato oo maxay ahayd wixii la qaban kara la qabto, aad ay muhiim u tahay. Ma aha dadka in la niyad jebiyo oo autism haddii canug uu qabo inuu horumar gaari karin loo sheego.
Ayaan dhexaas ahayd mar uu meel publica ka hadlayay Elon Musk naftikiisa wuxuu qiray nooc ka mid ah autismka inuu qabo. Yani hadda naftikeeda markii madaxweynaha isagoo la fadhiyo shariir waaweyn ka qaybgala arkaysaa tasarufaadka qaarkood ee dadka kale uu ugu duwan yahay, isagoo qalinku ciyaaraya iyo isagoo madaxweyne la fadhiyo iyo asiga oo salaan nooc kale ee saaraya iyo marka yani waxay muujinaysaa differencega dadka uu ka duwan yahay maskaxdiisa si dadka si ka duwan inay u shaqaynayso. Waxaa laga yaabaa marka in ay ka dheerayso dadka kale oo waxay dadka arkaynin tiisa ay maarata u muuqanayaan inuu abuur uu ku fikirayo. Marka waxay u baahan yihiin dadkaasi in maaragtay aan dhiirigelino oo maaragtay la maalgashto oo la kobciyo maskaxdooda oo meel ay ku fiican yihiin looga faa'idaystay ay u baahan yihiin. Marka warka ma dheereynayo, waxay war nuxur ahaa horeyaa loo sheegay. Aad baa umahadsan tihiin munaasabadda inta kasoo qayb gashay iyo maaragtay Alraxma Center oo soo qaban qaabisay iyo intii maaragtay Mustaqbal oo maaragtay waxaan ugu magac daray magacii founderka asaasay aan ugu magac daray. Intii maaragtay maalgelisay intaba waa umahad celinayaa. Marka aad baa umahadsan tihiin, waana noo xiran tahay munaasabadda. Aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.